Hayfa in the building. Landher landher dhash. Wax soo qortali. Ha, haddaan helay, iska daa.
Soo gal
Haddaan helay. Waa u diray.
Ummadan horta ummad xanuunsan miya? Dadka waxaa lee wax soo qor, waxay soo qoraan lambar sheeg, lambaray soo qoraan, waa waala yihiin.
Magaciyaa ku aqaana waak.
Waa kana Maxamed Shariif.
Maxamed Shariif waak.
Asalaamu calaykum, Maxamed Shariif.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, Ilhaanay, adaan kuu shaqaynayna. Ilhaan kaamarada furayn adeer. Anzal soo qabtay iyadana, Anzalna soo qabtay. Maxamed Shariif oo soo dhawow, saaxib.
Waa dhawey walaal macaan, see tahay?
Alxamdulilah, brotherkay Maxamed Shariif oo gabadhaan ma taqaan?
Maasha Allah, Ilhaan si fiican, si fiican, Ilhaan waa.
Horta niyo daacad baan kuu sheegay, gabadhaa xumaan kaama sheegin. Dadkan layskama hor keeno.
Maasha Allah, si
Ilaahay runtuu rabaa, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Gabadhan waxay tidhi nin baan horay isku guursanay oo lay siiyey oo laygu qasbay. Ninkiina waxay tidhi biriq buu iska ahaa, ninkaanaan raacay bay tiri oo jeclaaday.
Nacam.
Ninkaana waxay tidhi markaa aan uur yeesh dhalay buu iga carar. Adigu marka xumaankaamay sheegin, laakiin waxay qidhay kaasna inuu u roonaa dhanka dhaqaalaha iyo ficnaanta iyo raashinka iyo wax noocaas. Laakiin adigu waxay noo sheegtay in wax kalaad ku fiicnay si toos ifahan ma sii aad hadli kareen.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Marka sii daa, warayso waraysta. Kaamarada ma furan kartaa, Maxamed Shariifo? Tiimka o dhan baa dalbanaya.
Anaa?
Ha. Iyadoo gabarba way furatay, maxay kaa dhintaa adoo nin raga? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Ma wuu furtaa, Wuu furtaa Daaridiini, ninka kaamirada wuu furtaa, leefoo soo galaa.
Ilaahay baa oranaya. Laakiin Ilaahayna wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarkii baa furtay, aduu maba xishoon kartid. Sii daa. Ha, landheer. Landheer.
Ilhaan See tahay?
Haye, iswaraysta, muud ka gala.
Maasha Allah, Ilhaan see tahay?
Waa fiicanay, seta.
Alxamdulilah, waan ku fiican walaal macaan, maasha Allah. Hooyii ka hor familka?
Alxamdulilah, kulligood waa fiican yihiin.
Alxamdulilah. Yaraystana see tahay, Shinaas?
Alxamdulilah, way fiican tahay.
Maasha Allah. Cawada maxaa dhiboo jiro?
Horta arrinta siday u imaaday mise siday hadda u dhacday?
Okay, yani sida ku imaaday.
Aniga beryahan anaa danteydii ka hadlaayay, adeer Daahir Allah khayr siiyey, dhankiisaan qolkiisaan ka wada hadlaynay. Laba maalin laba maraan u tagay. Kadib hadda qolkan Nataasha aan arkay aan usoo galay aniga. Ugu dambeyn Daahirdiini wuxuu igu yiri wax la qari qurun baa ku jiro. Nataasha waxaa gooni u sheegaysa ma lahan. Ani waxaan dhahay Nataasha oo arrin yaraa naga dhexayso oo gooni oo waxa isku ogeynaa jirtee, hal bas aan inaan u dhahaa rabaa, inaan degaan rabaan dhahay. Markaasaa lii dhahe waaba imaadee, ha degine, waxa iyada gooni u sheegaysana ma jirtee, wax la qariyana qurunaa ku jire, kulligeen waa noo wada nala wada hadli kartaa liigu dhahay. Denna arrintaan u imaadana waa laba shay aan media la sheegaya iyo life la sheegaya aniga usoo galay. Midii ugu horreysa waa xanuunkayga, midii labaadna waa noloshayda oo aniga just dhanka oo noloshayda, duruuftayda iyo waxaas le aan ka hadlay. Labadaasna inaan ka hadlana garaan u leeyahay.
Sax waay, haa, shakhsiga waa ka hadli kartaa.
Kadib baa marka sheekaa soo qaadaysay, Daahirdiina sii wareystay. Qaabka waxay dhaheen ma noo faahfaahin kartaa hadalkii sidii wax u dhaceynaya liigu dhahay. Ani waxaan dhahay hadda koraaba ka hadlay qolka adeer Daahiraan ka hadlay, haddana mar labaad ma ka hadlayaan dhahay. Haa, igu dhaheen. Okay, haddaan ka hadlo shaygan haddaan ka hadlay, wax labadiba adiga iyo in adeerkaygaba labadiinaba wax laga soo gudbaan ka hadlay.
Wax hadda taagan kama hadlin. Hadalka haddaan si fiican ku kala dhigana, ani waxaan dhahay qofaa i jecel oo in adeerkaya oo i kolkolinayo, sharafii karaama korkiisa ahaatee, oo wax walba ii qabanayo, anaan arki waaye, waana yaraa, yaraanaa ii geysay, anaa yaraa, waa arki waaye, waa kasoo orday, jecelkiisana waa arki waaye. Haddaan arki lahaayana maanta kama shalay lahayn, meel fiicanaan kusoo dhici lahaa, waxaa noqon lahaa qof oo meel ka soo jeedo la yaqaanaa noqon lahaa, walow meeshii aan diidanaya habay igu xumaatee. Okay, ka soco. Ugu dambeynna asagaan isaragnaan dhahay, ninkaana waa Asharaaf, reer Xasan waaye, magaciisana Xasan Shariifa la dhahaa. Horta istakfurla, intaan magacaadan sheegin korle waxaan ka dhahay Asharaaf waaye, kaasna kor waxaan ka dhahay Garre waaye. Marka kana dambana aan isjeclaanay, aan iskala helnay, isguursanay oo cunugu dhalana waa Asharaaf aan dhahay. Magacaadana ma sheegin, qabiilka kasii tahana ma sheegin, muuqaadin waxaadna ma sheegin. Markaasaa Daahir Diini waxaa igu weydiiyey, ma garan karnaa? Anna waxaan dhahay, haddaan idiin sheego qof la yaqaano waayo, mana idinka fogo, mediana waa ku jiraa.
Weliba ereygaga waxaa ku jirtay ninkaan waan jeclaa, jacayl baa u guursaday baa tiri.
Anaaba dhahoyaba, anaa caddaysanaya, anaa iskeena soo mogid walaalkay inaan jeclahay, anaa kuu sheegay. Weliba jecelkaan u qaaday ilaahun baa og, laakiin hadda maahan. Hadalka kala qaado, kala saar. Jecelkaan kuu sheegaya hadda ma ahayn, the past, wax lasoo gudbay waaye. 2019 ma ahayd, Allah haddaan qaldanayn, cunugtana 2022, 2022 ay dhalatay maleyna gabadhii 2020 ma ahayd. Adii xisaabta warqadda way taallaa, meel fog ma jirtee. Marka jecelkaan kuu sheegay aan dhahay wiilkaas waan jeclaaday, waan rabay, waan guursaday, waa ka helay, dooqaygu noqday, wuu ii anfacay.
Wallah waa
Asagana hal dhib buu qabaa, dhibkuu qabana jeeb xanuunaa jirtaan dhahay. Waa anaa dhahay jecelka anaaba qiranooy.
Exactly, yeah.
Laakiin waxaan dhahay waxa haddi maahan, wixii hore lasoo gudbay waaye, soo maahan?
Past waaye, nacam.
The past is the past. Kadib waxaa li weydiiyey, ninkaas ma garan karnaa oo asharaafta aad sheegaysid? Ani waxaan dhahay haddaan idiin sheego qof meel fiican meel fog joogo ma ahan, waa idinku dhow yahay, weliba qof qolkan ku jiro oo dumara wuu ku dhow yahaan dheh. Waxaana ka wadaa Anzal.
Oo ay jacayl jireen oo wax ka
Waxaana ka wadaa Anzalaan ka waday, laakiin magaceeda Anzal ma taabanin, laakiin waxaan dhahay qof qolkan joog saarana wuu ku dhow yahay. Hadalkii hortaan dhahay waa intaas. Ugu dambeyn qabqabsi ay imaaday, qoftina way sii qaqaylisay ayadoo hubsanina oo iska qaqaylisay. Ani ninka ma jecli iyo ani ninki ma rabi iyo ani ninkayna adeerkay waaye iyo afaara la weydinaya iska soo tuftay. Ani ninka waa rabtaa ma dhihin, waa ku qabaa ma dhihin, waa jeclishii ma dhihin. Haddaa labadiisa Wait, Haddii waa kuusoo wadaa Ha iga degdegin, ha iga degdegin, anaa kuusoo wadee haddaa jaanis leedahay.
Weliba waxay tiri waa kala dhimanay, hadda xiriir ma lihin bay tiri. Aniga asaga xiriir ma lihin bay tiri. Haye, may waa ku xasuusinayaa bas.
Xasuus ba anaaba ku haya, isug. Haddii labadiin is rabtaanna, I don't give a shit. Waa isjeclaan kartiin, waa isguursan kartiin, wax walba isku samaysan kartiin, ama walaalaa noqon kartiin. I don't give a shit. Haddaa adiga qiimo leedahay ama qayo leedahay ama wax soo saar leedahay, anaa kaa heli lahaa. Meesha aan wax ka waayey naa kale inay soo saarayso ma umalaynayo. Soo waxaa garata maaha. Cunugta markay dhalatay waa taqaanaa, haddaad been sheegaynin, ayadoo waxaa ka tagtay 7 days dhalanaa ka tagtay oo umul ah oo aan qaxooti joogay, aan Kaakuma joogay ka tagtay, dibna uma soo fiirin. Khayra mas-uul inaad tahana, aabba fiicneen inaad tahay, oo weliba waxlaan way jirtaa, jeeb xanuun wuu dhici karaa, laakiin halo waa ka fiican cunugtaydi see tahay ka fiican. Intaasba qalbi daaway u tahay. One day ma soo raadinin. Ani markaasa dhankaadaa ku badnaaye, waxbaa isoo riixayaaye. Umushi markaan ka baxay cabaar joogo, hooyada hal meelaan wada degnayn. Weliba maalin maalin ka mid a haddaa xasuus leedahay ama hooyadaad xasuus hadday leedahay, guriga hooyadiina imaad, ilee ninkaad jeceshahay hooyadiisa rabaaye laga dhigtaaye, hooyadiisa dhankeedaa laga soo maraaye. Ani hooyadaada u tagay, hooyadaada hooyaday camal ka dhigtay, waan isla joognay, waan isla cuntaynaynay, waan isla fadhinay. Hooyadaadana waa ii ficiltantay, lambarkaaday soo adiga lambarkaada lasoo wacay, ninkaas soo maa anaa gacanta kuu soo gelinaya igu tiri. Mar anoo cilaam madax u marinay, mar anoo hilib u keenay, mar inaan wax walba u samaynay, mar anoo dhar u gadaay, mar anoo wax walba u qabanay. Doqonnimo igama ahayn.
Adiga rabitaanka anigu igu jiray markaas aan darteed u samaynayaa. Maxna eygaa qofkaa jeceshahay eygiisa waaba la jeclaadaa, sidaa jecelkiisa u heli lahayd. Adiga sababta aniga adiga aan sida adiga waa tagtayba, waaba naga soo tagtay, Nairobi aaday. Waa markii hooyo la tagtay, hooyada kaasoo laabatay, adiga meeshaa ku hartay. Kelmadaha ay dhahdana xasuuso. Aniga waan baxay, hooyaan cisbitaal geeyey, weliba anaa kugu qasbay adoo rabin oo joogo oo inaa meel u socotid rabin, anaa kugu qasbay.
Commentiga waa idinka xirayaa. Qolka waa i tuuray shaashada qaraaca lan dheereyaal. Qolka shirgaraya.
Sababtaan kugu qasbanaa dhagahaaga sii.
Ribosti dhahaya Qolka.
Dhibabta sababta aniga kugu qasbay dhagahaaga sii. Adi horta inaa baxdid maadan rabin, inaa meesha ka tagtana maadan rabin. Anaa waxaan ku dhahay hooyadaada waaye, waa garabkaada, hiili hoo maantay ku baahan tahay. Luuqad ma taqaano, waana qof waayeel. Kaa kumatu Nairobi waddo dheeraa loo maraa, gaari intaasaa laga degay, intaasaa la fuulaa, musqusha qof geeya u baahan tahay, garab qof qabtaa u baahan tahay, luuqad ma taqaano, qof biyo usoo gadaa u baahan tahay, wayna xanuunsan tahay. Raac anaa ku dhahay. Waa raacday, Nairobi aa imaaday, isbitaalaa keentay. Arona waxaa isa samayseen. Ugu dambeyn ayadaa noo soo laabatay. Adiga waxaad igu tiri, "Babe, waa noo shaqo tagayaa, noloshaanaan bedelaa, insha Allah iisoo ducay, wax walba okay noqon doonaan biidnillahi baari." Waxaan ku dhahay Ilaahay hortaada kheyr ha ka dhigo. Xabaarka ma soo wareeginin anoo umul ah, 7 days dhalnaa. Status waxaa ka soo saaratay iyo meesha magaceed WhatsApp waxbaa soo saaratay, naag iyo wax loo joogin. Ma fududaanin. Waan tagay, reerkiinaa u tagay, hooyadaada u tagay, saaxiibtay waay hooyadaada, waan jeclahay, hooyadeedoo kale waay. Waa u tagay, waxaan u dhahay, ma taqaanaa, waaba iga sii waashaba naagtii hadda kahor ilmo u dhalay kasoo furi waa. Saas mi aha? Anaa liiga tagay, waa lasoo shaqeynaa, liiga tagay, umulaan ahay, qaxooti aan joogaa, silci saxriiraan ku fadhiyaa, nolosha macaaneed anaa kasoo tagay, tan anaa doortay mooho, inkastoo boloodka aan leeyahay, gurigaan deganay markaas anaa lahaa. Sax been maan sheegay? Been maan sheegay? Adaan kula hadlay. Maya, been maan sheegay? Ku soco maane, haa maya midisi.
Adaa laheyd, nacam.
Run soo ma ahayn?
Haa, waa socon tahay, socod. Haa, ku soco.
Okay, kadib anoo qaxooti fadhiyey oo umul ah oo wax baba kama soo wareeganin, anigana waxaan u maleeyey ninkaygaa ii baxay, hooyadiisa isbitaal geeyey, hooyada waa caafimaad, Allah khayr siiya, way soo laabatay. Kadib waxaa igu dhahday, waa noo soo shaqo tagay, noloshaana kuu bedelaa, hal qol oo Nairobi musqul ku dhex taalo 15K waa la helaaye, markaan shaqo fiican helo qolkaan kuu kiraynaa, waa ku soo raraa. Arrinta intee noo maraysa?
Guriga.
Hal ereyaan kaa tagay. Markii oo kowdaani isku cusubneen oo Anjali Jili isjijilaynay, aniga naagta hooyaday waxdeeda ahay, hooyo dhinac caddaana ahel, waaba ii kala fadhidaa, ee kariiraa lii marinooya, khatara ahayba, raacada duubka waa fadhiya kula, waxa ii soo socda maba ogoba, sidii silix in laii soo gelin doona maanaa ogba. Adigana dantaada waxaa waaye inaa calooshaas ilmahaasi gelisid oo ka dhaqaaqdid. Maalintaad bedelantana, maalinta isbitaalka aan tagay aan surprise kaaga dhigay, anoo horta oo cunuga soo ogaanin, si beenbeen waxaan ku dhahay, ma xasuuta anoo jikada ku jira wax karinaya oo hortayda adigana fadhiday, uuraan leeyahay. Farxad darteed waa soo oroday, madaxa iga shumisay. Niyadda waxaan ka dhahay, ka waa lagu dhali karaa, yaa khatar waayaan dheh sho adiib waxbaa ku cad. Ugu dambeyn Ilaahay waa ii fududeeyaba, bil gudaheedaba Ilaahay cunugta waa i siiyey. Ani waxaa u maleeyey kolkooli iigu samayn jirtay, wax walba ii samayn jirtay, farxaddii ii samayn jirtay, raaxadii wax walba ii samaynaysay, inaa sidaas inay ahayd aan u maleeyey. Cunugii markii xalooshi galaba, kelmadaha badan waxaad igu samaysa waa taqaana. Anuu umul waa i garaacday, halkaana iga xaraanti iigu dhufatay, dhiigina wuu iga imaaday anoo umul, isbitaal markaas laiga soo saaray isbitaal.